Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Itoobiya ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan doorkooda ku aadan nabad ku hanaqaada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Gedu Andargachew ayaa hadalkiisa ku sheegay kulan la tashi ah oo maanta lagu qabtay Addis Ababa, kaasi oo looga wada hadlayo qorshaha 10-ka sano ee qaranka Itoobiya. Wuxuu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ka go-an tahay xaqiijinta iskaashiga wadajirka ee dalalka dariska ah si loo xaqiijiyo ammaanka mandiqada. Wasiirka waxa uu daaha ka rogay mowqifkiisa xiriirka dibadda ee dalkiisa, siyaasadda dhaqaalaha gobolka Afrika iyo guud ahaan caalamka, isagoo dhanka kalena sheegay inuu dalkiisa ka shaqeyn doono xaqiijinta isdhexgalka dhaqaalaha gobolka iyo dadaalka lagu xaqiijinayo nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Gedu Andargachew wuxuu uu soo hadal qaaday kaalinta dowladda Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan doorka ay ka qaadan karaan si loo xaqiijiyo hadafka ku aadan nabad waarta oo ka hanaqaada Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaa ku daray in deganaanshaha la-aanta ka jirta dalalka Soomaaliya iyo South Suudan ay waxyeelo toos iyo mid dadban ay ka geysanayaan wadada horumarka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay arrimaha muhiimadda ay leedahay xoojinta howlaha urur goboleedka IGAD si uu ururka u fududeeyo wadooyinka isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo xoojinta xiriirka dadka ku nool dalalka dariska ah, sida dadaalada lagu dhisayo nabadda gobolka.
Hadal digniin ah oo kasoo baxay dowladda Maraykanka lana soo marsiiyey safaaradda ay ku leeyihiin Nairobi ayaa waxaa muwaadiniinta dalkaasi lagula taliyey in ay si aada uga fikiraan socdaalka ay ku tegayaan dalka Kenya. Qoraalka safaaradda Maraykanka lala wadaagay ee bishan 8-deedii ayaa lagu sheegay in sababaha ugu muhiimsan ee digniinahaasi ay tahay iyadoo ay Kenya kusii kordhayaan kiisaska COVID-19, dembiyada afduubka iyo waxa loogu yeero falalka argagixisada. Dowladda Maraykanka waxaa kaloo ay sheegtay in ay deegaano ka mid ah Kenya ay khatarta kusii kordhayso. Xarumaha Maraykanka ugu qaalisan ee koontaroolka iyo sidoo kale kahortaga cudurka COVID-19 ee marka lasoo gabay loo yaqaano CDC waxay heerka ee saddex gaarsiisay digniinaha socdaalka caafimaadka Kenya sababo la xiriira khatarta cudurka ee laaya dadka ee loo yaqaano COVID-19. Sida laga soo xigtay website-ka CDC, waxay digniin heerka saddexaad kula talisay muwaadiniinta Maraykanka inay joojiyaan socdaalka aanay muhiimka ahayn in ay ku tagaan Kenya inta xaaladdu ay ka muuqato mid khatar ah. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay ku leedahay waxay si cad u sheegtay in la talinta ugu dambeysa socdaalka aysan ahayn mid muwaadiniinta looga mamnuucayo socdaalka Kenya. Qunsuliyadda Maraykanka waxay hoosta ka xariiqday in deegaanada ee khatarta sare ka jirto ay ka mid yihiin xaafadaha Islii iyo Kibera ee Nairobi iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Digniinta ugu dambeysa ee dowladda Maraykanka soo saarta ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay in la hagaajiyay nidaamka caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, Kenya waxa ay shalay shaacisay in la diiwaan geliyey 26,436 kiis oo COVID-19 oo 420 ka mid ah ay geeriyoodeen, halka ay 1291 kalena ay ka bogsoodeen xanuunkaasi.
Xubinta ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa telefishinada Universal iyo Star TV oo ganaax lagu soo rogay. Maamulka Somaliland waxay ganaax lacageed duldhigeen telefishinada Universal TV iyo Star TV oo xarumo ku leh caasimadda maamulkaasi ee Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ku muujinayo ganaaxa lacageed ee lagu soo rogay labadaasi telefishin, kuwaasi oo lagu eedeynayo inaysan tabinin munaasabadii 26-ka Juun ee lasoo dhaafay sanadkan. Ku cad qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee warfaafinta Somaliland waxaa lagu sheegay in telefishinka Universal lagu ganaaxay lacag dhan $15,000, halka telefishinka Star TV-na lagu ganaaxay $5,000. Wasaaradda warfaafinta agaasimaheeda guud ee Somaliland waxa uu kaloo uu sheegay marka ay labadan telefishin ay soo gudbiyaan ama ay dhibaan lacagta ganaaxa in kadib ay u diyaargaroobaan heshiis cusub oo ay la gasho amaba ay la galaan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Si kastaba ahaatee, maamulada telefishinada Universal iyo Star TV weli kamaysan hadlin ganaaxa lagu soo rogay iyo haddii ay racfaan ka qaadanayaan iyo haddii kaleba. Daawadayaal sharafta leh, xubnihii aan ku talagal maanta waa nagintaa. Waxaadna kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantiin. Fadlan sii share gareeya oo saara like, share iyo subscribe si aad ula socotaan akhbaaraadka aynu soo gudbino. Waanu ku mahadsantiin macaamiishan qaaliga ah.